Sidaa ujeedaanba, meeshaan waxaa inoo saaran Mrs Candho. Afkaasay gusaska u dhuuqaysay, nafta ka dhacday, daashay. Jabra life soo galana dee. 7 7 dheh. No more siigo 80 jir. Maxkamadda Candho waa khalad, koombada Candho waa sax. Sidaa la socotaanba, maxkamadda Candho waxay faahfaahin badan ka siiyaan gabdhaha la qabo iyo gabdhaha raggooda kala tageen iyo gabdhaha iyo ragga isdagaalay. No more gus dhuuqis, no more 30%, no more siigo. Candho saa u siigeysanaysay, heer waxaa gaartay aad dalaq dam noqotay. Candho, this is unbelievable. Candho, Candho, isqabo intaan lagu qaban. Candho, isqabo intaana lagu qaban. Candho, isqabo intaana lagu qaban. Ken marka anaga maxkamad cusub inaan furano waayo. Marka maxkamad cusub inaan furano waayo, anaga maxkamad cusub inaan furano waayo. Candho wuuna wareeriyey. Candho waa laga harsan la'yahay. Candho koombadiisa meesha 30%-ga taalaa waa qofka wixii loo wado. Idink 30% daa fahansanin, hadda idin fahansiinaa. Suga, fiiri. Waa anigoo hadda fiiriya, waa anigoo hadda qolkan joogo oo aniga hadda qolkayso, qolka futuul soomaa, qolkan anigoo qolkan dhex fadhiyo aa qof keenaya. Markaa qofka keenaa waxaan leeyahay hala caawiyo, hala caawiyo. Markaan dhaho qofka 1 million markii lagu dhufto waa 5,000 iyo xoogaa. 5,000 iyo xoogaagaas baa 1,500 oo faa'iidaan ka raadinayaa si ani igu soo dhacdo. May fahanteen? Marka Candho habeen kasta markii qolkiisa qof lagu caawiyo, 1 million lagu dhufto, 1,500 buu helayaa Candho. Candho marka meesha cadiinuu ku arkay waa inuu qofna caawiyaa, u hiiliyaa, qofna uu caayaa. No more 30%, no more sigo. Candho, isqaba intaana lagu qaban. Candho, blue makeupka ku siigeysanaysid iska jooji. Candho, ilkahan waxaad holana joogtaa, maxaa dhacay Candho? Ma ilkahan soo hagaajisid, soo habaysid, maxaa dhacay? Ma waddan horumarsanna waa joogtaaye, maxaa dhacay? Wallahi billahi no more third percentage. Candho, wallahi waa lagugu fahmay shaxda. Shaxda waa laskaga dawamaaday. Siigada badan naga daa, waa ceebe. Waxaana adiga ahayn makaa sheegaya ani, sababtoo ah beri ma rabo in aan khalad galo ama aakhire la iisoo istaajiyo. Waxaa taa ku sheegtay ilkaha inay jajaba yihiin, gus lagu dhuuqa. Fiiriya bal, waa been miya? Fiil dacayo dheera wuxuu muxuu ahaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa laga joojiya ninkaas, taageernimada laga dhaafo. Hala caayo meesha lagu arko. Candha Calasow waa lagu qoro, Candha Calasow.
Maxaa tiri?
Teeda kale afkaan fiiriya bal, mala cadiyeeyo.
Sabrina wacdi.
mala Habeeyo 24 hour waa lagu qaylaa. Candha, shooladaha qaar laguma dhegan oo masaakiina.
Hadda ma soo qaaday?
Shooladaha qaar laguma dhego, shooladaha qaar waa la iska ilaaliyaa. Ninkaasii jeedo iskuma soo jeediyo.
War kuma fahmin, maxaa tiri?
War ilaah haddii lagu duubin, haddaadan arkin, haddaadan that's not my business, bro. Laakiinse muhiimadda waxay tahay inaa cod dheer kugu soo gaarsiiyo inaad blue make up ku siigeysatid, inaad 30% aad raadisid. Intaas inaan kuu sheego bis aan meesha usoo galay, mi fahme? Teeda kalena Wacaysle dhaqan uma lahan, Wacaysle dhaqan uma lahan wiilkooda gabar uu qabay inay ka dabamaraan haddaa adigu aad dhaqan u leedahay. Mi fahantay? Hadalkayga maku galay? Wacayslaha dhihina qof kale soo raadi. Teeda kale ilmahaas caloosha ku jira ha kaaga nabad galo. Nin ragaa gashtay oo boqoloowe 20 jira caloosha gashtay ilmahaas, Ilaahay ka sugow.
Ilaahayaana mahad ku leh. Mahadda koowaad Ilaaha iska leh, mahadda labaadna alxamdulilah hooyadiisii aniga. Marka edab inaa yeelatid isku day. Gabadhaa yar masaakiinta caloosheeda Ilaaha u barakeeyo, Ilaaha kala keeno. Ducaa bisaa lagu leeyahay xilligan. Teeda kale, Hawiyaha sheegaysidba adaa yaqaanaba, Hawiyaha sheegaysidba adaa yaqaana. Anigu Ceesla ahay, wax kaloo aama aqaanaba. Aamu Ceesla Kibraani. Hawiyaha sheegaysid inaad laalaabatid, ma aragtay? Jaabka gasho, la carar, bigdhe bigdhe, la carar. Hawiyaha meelaha la orordaysid niyo la carcar. Candho bijo, candho siigeyste, 60 jir, 70 jir, 90 jir, siiga badan, siigada ku dhiman rabo, nafta ka dhici rabto, dacyihii ka dheeraadeen. TikTok ugu imow, TikTok ugu imow. Candho waa daalahe, bismillaahi raxmaan, waa daal candho, candho waa daal. Miska deenaaniyo meedkan, meedkan sug, ambalaasta daarnay. Haddana meedkan caawa dhan waa la qaadaa, wax qaataa la'naya meedkan niyo. Meedkan yaa ka mas-uula? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sal Allah alay wasalam. War meedkan wixii mas-uulka ka ahaa aawo? Meedkan wixii mas-uulka ka ahaa aawo? Tol ma laha miyaa meedka? Meedka tol ma laha miyaa? Alla tolbeelaya, miskiinka waa lagu adkeeyey. Alla meedka ma la qaadanayo? Meedka qaata, meedka qaata. Se ugu soo celcelinaya waa dalay. Suga, suga, gabo, gabo, gabo. Mala qaadan laayahay? Tolkiisa mala waaye? Qaraabadiisa mala waaye? Ee maxaa dhacay? Aw qaraabada, aw qaraabada, aw iyo tolka iyo aw wixii dhalay, aw wixii dhalay, aw ay bis bis. Ninkaan tol ma lahan Allah, tol ma lahan Allah, ninkaan tol ma lahan. Tolkiis waan ceen Allah. Ee 60 jir siigeysana yaa rabo? Gurigaa laga burin lahaa aniga. 60 jir siigeysana cid rabto ma lahan. Haddaad siigeysatid, ilmihii aad adigu dhashay maxay sameynayaan? War bal aabbo wuxuu sameeyey aan baraaweynay, suga, shaambada isii, blue makeup ay daaranayaan. Adduun hoogaa joognaaniyo. War CV reebo, fiiri adduunka Ilaahay CV-ga waa adi wax kale ma qaban rabtid miyaa saaxaw? Maxaa dhacay? TikTok beri haddii baan la dhaho ama la xiro, maxaa sameen rabtaa? Hee, sida dadka Yurub jooga camal xafaayadaha ma bedel rabtaa? What's going on, bro? Babri adiga in waxa xildhibaan inaa noqotid sidaa la rabaa, imaatid tolkaaga musharax u noqotid ee ku cimaamadaana loo baahan yahay. War waxaa leeyahay kan waa kii dumarka caynayay, war waa kin kii wacal ku tilmaamayay, war kan waa laa ilaaha ila Allah Maxamed. War CV reebo, CV muhiim waaye, noloshaada iyo mustaqbalkaagu muhiim u yahay. Hadda CV-gaaga maxaa ku qoran mataqaanaa? Warqadaa shala diyaarsada moogta, warqadii aad shala diyaarsaday waxaa ku qoran, suga, buugga xag ku jiro isoo qabo, isoo qabo, buugga xag ku jiro. May laptopka ku qoran, waa kana. Inta fur, geeskaas fur, geeskaas fur, geeska kale. Ha ha, soo bixi, soo bixi, soo bixi, soo bixi. Candhowene qofaa la taataaban noota ka adiga niyo. CV-ga shala ka diyaariyey wixii aa fiirinaynaaye. Suga niyo, suga niyo. Waxaan war haddaa idin soo fiiri, shal dhanaa warqadka qoraaye, fiiriya. Yes, waa kana Candha Calasow CV-giisa wax ku qoran fiiriya. Candha Calasow CV-giisa waxa ku qoran ila fiiriya. Number one, Candha Calasow wuxuu jiraa 76 sano. Waa idin tusaa, idinkaa degdeginaya. Candha Calasow wuxuu jiraa 76 sano. Wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galmudug. Candha Calasow wuxuu ku khafiifay ama ku waashay ama cudur ku dhacay, cudur la yidhaahdo cudurkaa siigada. Cudur waa aad iyo aad cudur u xun, waa cudur aad iyo aad u xun. Cudurkaas waa cudur daawadiisa loo haynin. Daawadiisana waxaa loo heli karaa keliya waa in afar xaas lagu daraa. Daahir Calisowna afar xaas ma xamili karo, nin afar xaas xamili kara maaha, ileen siigaa dishay. Qodobka afaraad, Candha Calasow caruurtiisii buu siigada baray. Candha Calasow caruurtiisii buu siigadii baray. Adkaatay, adkaatay, shiiqow, adkaatay. Maxaa meeshaa lagu haya? War CV buu diyaarsan yahay, warqad waaye, xala dhanaa qoraaye, xala dhanaa qoraaye. Candha Calasow, Candha Calasow sidoo kale wuxuu ku waashay aaladda la yidhaahdo TikTok markay taariikhdu ahayd 2018-kii buu TikTok bilaabay, ku waashay. 2024na wuxuu bilaabay inuu maxkamad 30% ka raadiyo. Waa qodobka afaraad. Adkaatay, adkaatay, shiiqo, biyo ikan, biyo ikan. Arrintu waa adag tahay. Waa 30 qodob, 30 qodob, 30 qodob waay arrinta. Sidoo kale Candha Calasow wuxuu yaqaanaa arrin la yidhaahdo inuu ragga iyo dumarka isqabo dhex galo. Adkaatay, adkaatay. Erey been aan sheegay maa ku jiro? Bal iga ilaaliya, iga ilaaliya. Waa ka tirtiraa, waa ka tirtiraa. Hadduu ku jiro erey beena, iisoo qoro, waan ka tirtiraa. Candha Calasow, suga, sugaya, waa u neefsanaa, suga jes. Alxamdulilah. Sidoo kale Candha Calasow dumarka iyo ragga isqabo ayuu dhex galaa. Waa rufiyaan weyn. Waa in annamiimu laa yadkhulu aljanna. Nabi Maxamedaa sheegay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, annamiimu laa yadkhulu aljanna. Waa isku diraale, qoortuu isku geliyaa. Daahir Calasow wuxuu ku waashay Irir Samaale iyo Hawiye. Daahir Calasow wuxuu ku waashay Irir Samaale iyo Hawiyo, sababtoo ah haddaysan jiri lahayn Irir Samaale, waa qodobka shanaad haddaba, sababtoo ah haddaysan jiri lahayn Irir Samaale iyo Hawiye, 30% muusan heli lahayn. Waa qodobka shanaad. Haddaba si fiican u eega qodobkaas, been miya? Daahir Calasow, Candha Calasow, sorry, sorry, haddaa magaca khaldo, sorry. Candha Calasow, warqadan TikTok idin soo dhigaa beri, ka daawada. Candha Calasow sidoo kale qodobka lixaad miya? Ha, qodobka lixaad. Candha Calasow sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheereeyaa siduu isugu diri lahaa laba qabiil, siduu isugu diri lahaa laba qabiil. Sidoo kale qodobka lixaa, qodobka toddobaad ee CV-ga Candha Calasow waa CV-ga qodobka toddobaad waa Daahir Candha Calasow. Candha Calasow wuxuu yaqaanaa, waa sheegnaa umaleyna qodobkan, ha, Isaaq iyo hiraabka kale ee ah Habargidir, Abgaal, Mursade, Duduble, dadkaas oo idil haddaysan jiri lahayn Irir Samaale maysan jireen. Marka Irir Samaale buu wuxuu ka raadinayaa 30%. 30%-gaas la-aantiisana TikTok ma shaqaynayo. Hadduu sababtoo ah ninku curyaanna ma ahan, mana shaqaysto, sababtoo ah CV-gii baa ka halaabay. CV-gan hadda inta aan kusoo taxno idil waa ka halaabeen. Marka Candha Calasow way ka wareertay. CV-ga ma idin shadabeeya? Ma idin dhameeyaa? Ma idin dhameeyaa CV-ga? Ma idin dhameeyaa?